Calaykum asxaabta qaaliga, bal duhur wanaagsan. Isboortigii maxaa ableeda duhurnimadan? Ninkii macalinkii Chelsea, ninkii ilaa hadda waa yaaban yahay. Waxaan anaga tababarkan iyo tababar aan nimankaas ku celin lahaa, tababar lamid ah inaan raadiyo waa u taagan yahay. Waran meeshii lagu tababartay odayga waa ka kici laayahay, fikira u daara macnaha saa xal ma uu taagan yahay. Wixii kale oo horyaal ah waa xal waa loo helaa, laakiin nimankan in xal loo helo waa uu taagan yahay odayga. Meeshii tababarka iska fadhiista bukraasiya keligiis waa la qabanaya ninkan. Warja PSG niyo PSG sanadkan ummadda dhan ka wada habaarsanayso adi. Bismillah, war nimankan wixii Ingiriis ahna isku soo dardareen. Ninkan wuxuu la fikiraya xisaaba meel u taalo. Waryaa fiiri, Man City la soo qabtay, labay la hormartay, afara loogu bedelay. Isla sanadkan waa Champions League is group ay ahayn. Dib usoo fiiri hadaada ka warhayn. City dhammaa oo aa aragtay maqaar dheelayso alhandaday macnaha 2-0 la hormartay Champions League. Hadda PSG qaadaysa waay, 2-0 la hormartay, waa la qabtay. Weliba wuxuu ahaa markii oo sanadkan mugta Champions nooc nooc kale ka dhigeen, markii saan loo soo laisku aadiiba ayagaa laisku bilaabo bismillah macnaha. Midii soo baxda saan waaye, waa la qabtay. City labay la hormartay, afara loogu bedelay. Hay baxaa la lahay Premier League aniga meeshaan sanadkan anaa shitee, anagoo ka yaaba nimanka City garaacay dheeno. Iska daa birista iyo 5-1 iyo 6-1, waxay kusoo fura sagaal kusoo badiyeen sagaal. Waxaa loo dhiibay Liverpool no nagta alis dhahay bis waay Liverpool hadda loo dhiibay nimanka waa la celinaa, buuqa la furay macnaha. Liverpool shaa la qabtay. Weliba kulanka hore Liverpool iyadoo laiska saarna ay badisay, waa la ogaa guriga PSG Liverpool si loo weeraray 1-0 Elliot waa badiyeen. Shibaa laga dhahay Anfield la imaaday, Anfieldkeena waa kusoo bixinaa, saan waa bareeja naga badan, bareejta marabna badisaa rabnaa. Anfieldkii aa lagu reebo macnaha yah kuma maqlin markii dhabadna Anfieldkii aa lagu reebay. Waxay dhaheen godka naarta waaye, intee waaye aa loo daray Anfieldkoodii waa naftirkiisa aa lagu reebay. Aye waa laga soo gudbay. Waxaa hornay sanadkan PSG laba Ingiriis isku dareena, caadi ma aha walla alle. Waa la soo baxay haddana Arsenal oo Real Madrid soo burbursatay oo soo qararamsatay oo home away u soo martay haddana lagu aadiyey. Dadka qaar markaasay dheheen Meel City iyo Liverpool oo dhagaha laga soo garaacay Arsenal wax ma keenayso. Dadka qaar markaasay runta sii sheegeenbo. Arsenal shiyaa la qabtay dana waa loo raaxiyey. Haye bal fiiri, niman dhan oo isku soo maray Man City iyo Liverpool iyo Arsenal, waa ninka inuu fikira xaq uu leeyahay. Wadadaas dhan waxaa usoo maraynaa ninka inuu fikira xaq uu leeyahay. Marka waa nin isku soo maray Man City, Liverpool, Arsenal. Hay haddana koobkan Real Madrid oo dhegta kasoo garaacay. Marka calaahan macalinka fikira u daaran, wuxuu taagan yahay walle baashan inaa wax ka bedelo, waa qorsho in la keeno waa uu taagan yahay caawtaadkadan macnaha. Marka kaamiradaas soo qabanaysayo kolley Palmer caawa, Palmer keliya lama dhihi kare dagaal horta caawa. Horta ani ciyaartaas waxyaabaha u daawanaya caawa waxaa kamid ah qadka dhexe caawa buuq waay. War Real Madrid maxaa lagu soo ciila mataqaanaa? Afarta maxaa loo geeyay mataqaanaa? Real Madrid qad dhexe oo Chelsea camal maba heesabo. Ma runta isku sheegno, Moises Caicedo iyo Enzo Fernandez labadan Latin ka imaadeen shaqay diyaar u yihiin. Haddana dagaal qub qac baf cashar waxa lagu dhahaa kubad. Niman Liverpool handadayo aragtay, Man City handadayo oo inay wax sharaxan diidayo. PSG fitnaha fitnaha le fitnahahaas haddaa qabatiin horta kaas handadin. War habeenkii Real nin pressing ku sameeyaa la waay, kubaddu soo qaadana, wuxuu ka soo qaadaa Marquinhos asaa soo socdaba, wax pressing ku sameeyana male, gadaal usii ordayaan. War gadaashaan loo ordaya maxaa jira? Asi footballka horaa la soo aadi jiray Real lemo. Marka taatikadeeda saas eh caleexal caawa qadka dhexe waa dagaalka ugu badan, buuqa qadka dhexe ka jira Caicedo iyo Enzo iyo maqaar caawa qadka dhexe leewa adi. Marka kolley caawa la arki doonaa ninkii Lamine ah waa soo laabtay lagu leeyahay. Barcelona tradingkooda dib baa lagu soo wada laabtay. Waxaa arkaya Lamine oo jooga, xitaa ninkii ahaa Robert Lewandowski waa arkayay. Lamiinka foolfool u bilaabay, dhedheel u bilaabay, foolfool caadi u noqday cunuga soo halaan leego meel kale ka dhacay. Marka hadda dibay usoo laabtay inaan leeyahay tradingkooda waxa waaye ayaga iyo Bilbao mar dhis qabar waa Super Cup waa. Marka Lamine waa yimid, Lewandowski xitaa waa arkayay. Sanadkan Lewandowski niyo ma aqaan, waa badhaarsan yahayba. Anigu waxaa isla ama sanadkan bixi rabaa, meel kale ama aadi rabaa. Sanadkan waa badhaarsan yahay, ninka waa caaboon yahayba. Asoo almiteynaya waa arkayay, asoo gymka qaada waa arkayay, biraha kaligooda ah. Ninka sanadkan meel buu u socdaa niyo muraad uu leeyahay. Marka kolley hadda xidigihii Barca waa soo wada laabteen leeyahay tradingka. Hadda labadana weliba gaar loo soo qabanaya. Waa Lewandowski shalay maantana la soo qabanaya, soo sii almiteynaya.
Lewandowskigan sanadka hadda Mbappe been goolalta iga qaadu taagan yahay, sanadkan ma jirto. Marka kulle ayagana waa soo laabteen. Ninkii ahaa Garnacho waxaa lagu leeyahay wuxuu iska diiday dalab uga yimid Al Nassr, kaasoo uu kula midoobi lahaa gowdkiisa CR7. Ase ninkaas uga dambeeya Argentina waxaa loo dheelsiin la-yahayba Argentina waa ninkan dartiisu waay. 90-ka wuxuu ku leeyahay anigu Ronaldo wataa. Marka runta maa la isku diidahe? Marka hadda waxaa lagu leeyahay Al Nassr aba ninkii soo dalbatay. Macnaha waxay og yihiin, waxay isdhahayeen ka faa'iideysta buuqa ka dhex taagan Manchester iyo ninka ahaa Garnacho. Marka waa lagu fahmay Al Nassr shaxda, asaaba diidabo inta laisla gaarin Manchester United iyo asaaba diiday. Waatuu Amorim dhahaya Garnacho ku duceyso in naadigu soo dalbata la helo. Marka hadda Garnacho waxaa lagu leeyahay asagii ayaaba diiday inuu ku biiro Al Nassr, uu la midoobo Ronaldo. Kulley malaha Ronaldo ma soo hadlin. Hadduu dhihi lahaa "Waryaa, inta iga imo, meeshaan aan shidanaynaa, anaan dad keenay," hadduu dhaho. Laakiin Mane ayaa jooga, Mane meesha jooga, garabka Mane waa ninkan. Marka waxaa soo baxay, waxaa leeyahay warar oo soo baxay waxay sheegayaan ninkan inuu iska diiday inuu ku biiro Al Nassr. Manchesterna waxay dhahay boos raadso, asaa wax laga sugooyaa ninkan. Dhanka kale Xabi Alonso iyo Perez waa wada fadhiisteen, waa wada hadleen. Alonso waxaa lagu leeyahay, waxaa soo Fabrizio wuxuu soo dhigayaa dhowr toban daqiiqo yaalaa postigaas. Wuxuu leeyahay Alonso waxaa loo sheegay saacan wixii laga bilaabo naadiga inuu asi madax u yahay, ciddii uu dhaho hala ii keenana loo keenayo, ciddii uu fasaxona albaabka uu u furan yahay, ka hadal ma laha la macnaha. Beresaa jooga iyo Beresaa wax maareynaya iyo waxaa la naadigan adaa madax ka ah. Qofkii xitaa waxaa loo sheegay, waxaa la dhahay taatikada rabtidaan dheeli kartaa, anaga gulle kaa rabnaa. Aniga adduunkan iyo hadalkaasaa jeclahay, hadal raganimo leh. Qofka hadduu ku dhaho waxaa rabtid samayso, anigu waxtar leh kaa rabaa, afaaraha ma soo galaay. No, saas camalaa fiican, afaaraha kuma jiro, waxaa samaysanaysa samayso, meeshaa ka dhicista ka dhac, anigu waxtar itus. Waa xirantaa. Marka aday kuu taallaa, qorshe keenso, qorshahaaga hadduu fashilmo adila is eeday waaye. Marka Xabi Alonso hadda waxaa lagu leeyahay, waxaa loo sheegay naadiga adaa madax ka ah, taatika allaala midaan rabta dheeli kartaa lahay, xidigii aad dhahdid baxna waa baxan yahay, midkii aad dalbatidna diyaar waa lahay. Xitaa mar asagoo hadlaya Alonso wuxuu dhahaya yarkan Alvaro Carreras tarayga hadda Benfica laga keenay ma noqon doono dha ninka arrintiisa waa isku dhamaatay ninkaas horta, ma noqon doono dhahay saxiixeena ugu dambeeyey ee aan sameyno, saxiixyo kale ayaan sameyn doonaa ayuu leeyahay. Marka asagana afkuu furtay. Kolle meeshaan waa la arkay cilada jirto, cilada jirto in la arkay waxaa ku cadaynayso. Hadda waxaa leeyahay Ceballos inuu iska baxaa loo sheegay, wuu bixi rabaa leeyahay. Hadda ka waran cilada jirto way soo baxday meeshaan. Darada waxaa la arkayay kulanka PSG, Mbappe kubadda inta loo baaso Bellingham iyo ayagoo hortaagan oo kubadda baasi karo, PSG gadaal ku jiraan, pressing rabaan bas, ayaga waa kusoo boobayaan. Mbappe wuxuu is dhahay laba xidig saasaan dheh, waa la soo boob, waa laga soo kubadda goosh kale imaatay, isla markiiba ku tartag. War neefta ay haayaan haddana nin yahow, PSG caadi ma ahan. War aniga waxaa ka qeyliyay red card intay qaateen Bayern Munich ayagoo u baxayo aaba Nuno Mendes iyo Achraf Hakimi waaba iska baxeenbo, waa niman laba roosa qabaya. Warnoon waxaan wallahi billah, war nimankan sanadkooda ku jiraan, iska daa. Marka waxaa lagu leeyahay, waxaa la arkaya Bellingham ku qaylinaya, Mbappe dhahayo "Balooni asla ciyaarno, haddii laga qaatana booni soo raac," wuu isku istaagay. Barisan xitaa ma sameynayno waxyaaba PSG kusoo fasaxday qaybkeed. Ninkan booniga raac hadaa qalidid xitaa Barcelona hadda maxay badanaa guuleystaa? Rafinha ay fiiri booni waa soo raacayaan, marka ima istaagayaan, pressingkaasaa la rabaa. PSG baa taas waay, Kvara iyo Doué iyo Cusmaan iyo pressing waa raacayaan. Marka Ceballos waxaa leeyahay, waxaa loo sheegay inuu meel raadsado, weliba seasonkan uu baxayaa la leeyahay Ceballos. Meeshan wax lama kala qarinaya lalahay, form cusub baa la rabaa, weji cusub baa la rabaa, ninkii baxaya waa baxaa. Marka Ceballos waxaa la albaabka waa ku furan yahay, meesha yarta aadi kartaa. Taas soo bixisay. Xitaa Manchester United ninkii ajarka Mbeumo, Fabrizio wuxuu leeyahay dealkan 100% dhan waayuu leeyahay, waa isku dhamaaday ninkan Manchester United waa uu leeyahay. Fabrizio niyo maalmihii hore u dardargelin jiray heshiiskan hadda, laakiin Manchesterna sibay u gaabisay, 2 malyan iyo 3 malyan ay halahan rafaad usoo maraysaa macnaha Manchester United. Marka hadda wuxuu leeyahay ninkan dealkiisa horta 100% dhan waa uu leeyahay, keliya dukumentiyadii iyo wixii in la kala saxiixa unbaa harsan ma ogiye. Ninkan wuxuu leeyahay Manchester waaye. Taasna waa taasoo bal kolley waa arki doonaa Mbeumo xilligu yimaado. Mbeumo ninka Manchester goormee la leeyahay waa imaana mataqaana. Liverpool ma doonan ninkii ahaa Wirtz, oo Frimpong ma doonan, oo Arsenal Zubimendi iyo waa rabtaa oo maleynaa la leeyahay macnaha.
Gadaashood meeqaa la doontay alla keenay. Marka hadda wuxuu leeyahay dheelkan dhan waaye, xidigan Manchester waaye. Kolley next wuxuu leeyahay waxa u xiga Manchester waa striker. Maxaa striker dabadii adiga furan? Warqad dhexna ma keenaysin, difaacna ma keenaysin, macnaa adiga gool dhalisaa ku dhimanahaan lama. Kolley Mbeumo waxaa leeyahay waa imaan doonaa maalmaha soo socdo, caafimaadkan tijaabadkan wuu mari doonaa. Balintaas updates oo door wanaagsan.